Muqdisho ayuu ka waday, Malaysia ayuu geeyey, haddana waa uu ku booday oo YouTube-kii umausan furin.
Ugu dambeyn waxaan halkan ugu yeeraynaa eedeysane Asad Xaajiyo.
Saayiga waxaa leenahay qalad aad iyo aad u weyn uu galay, Asad Xaajiyona wuu ka been abuurtay.
Haddaba mudana garsoore, waxaan filayaa maxkamaddu inay ku qaadi doonto Asad Xaajiyow qodobada youtuberska u yaalla ee farqadiisa ba 267, sidoo kalena waa inay fiiro gaar u yeelataa farqadiisa o.
7, soco waryaa, soco. 8, ku soco waryaa, soco, soco. 9, soco, soco waryaa, soco. 9. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiib yaala, soo dhowaada. Halkani waa maxkamadda social mediaha Soomaalida. Waxaan halkan u taagannahay galdacwadeedka youtuberada, kaasoo u dhexeeya eedaysane Asad Xaajiyow iyo dhibane Sayga Xaaji. Haddaba maxkamaddu waa noo furan tahay. Haddaba abukaataha u doodaya Sayga Xaaji, Asad Jaani, maxkamadda hor yimaad.
Mudane garsoore, aad baa u mahadsan tahay adiga iyo weliba qaadigaaga maxkamadda social media Soomaalida. Waa ku dhowahay. Anigoo ah abukaataha u doodaya Sayga Xaaji, waxaan jeclaan lahaa maxkamadda inay ii ogolaato inaan caddaymihii iyo weliba Sayga Xaaji arrintiisa aan maxkamadda u bayaaniyo.
Okay, maxkamadda jaaniskaada ku siinaysaa, waqtigaada soo koob.
Waa mahadsantaha mudane garsoore. Sidaad og tahay, Sayga Xaaji oo aan u ahay muwakil ama qareen, waxa uu magaalada Muqdisho ka baxay isaga oo ku wajahan Malaysia. Asad Xaajiyow ayaa qadka taleefonka kala hadlay una sheegay inuu Muqdisho ka soo tago isaga oo YouTube u kala kicin doono, YouTube-na u furi doono. Sayga Xaaji isaga oo heesta dhallinyaro Muqdisho wax kula duubto oo iyagana caan ah ayaa mar qura waxaa ka tashkiiliyeen Asad Xaaji iyo weliba Asad Xaajiyo iyo tiimkiisa. Waxay u sheegeen inuu Malaysia imaado iyagoo YouTube u furi doono una kala kicin doonaan. Sayga waa uu dhaqaaqay, diyaarad ayuu jirtay, boorsadiisa ayuu Xamar ka qaatay, Malaysia ayuuna isku shubay. Haddaba mudane garsoore, Malaysia cid uu ka yaqaanay ma laha, keliya waxa u socday saaxiibadiisii inuu wax la samaysto. Halkaa markuu tegey, muddo bila uu joogay, xilli walba ay u baahdaan waa uu imaanayey, bishaasoo dhanna muuqaallo ayuu la duubayay. Haddaba mudane garsoore, Sayga Xaaji waxaa lagu sameeyey cunsurnimo, waxaa lagu sameeyey niyad jebin, sidoo kale waxaa looga baxay ballantii looga qaaday xilligii uu Muqdisho ka soo tegayey. Sayga Xaaji oo ah nin dhallinyaro ah, wuxuu halkaas u tegay waxay ahayd si uu bulshadiisa dhinaciisa kaga madadaaliyo, dhallinyaradaas YouTube u shidan yahana uu kula daarto rootiga, balse waa ay niyad jebiyeen. Taa ayaana keentay inuu meediyaha hor imaado. Haddaba Sayga Xaaji waxa uu sameeyey halkaa markuu tago muddo muuqaalo la duubayay, waxaa dhacda mudane garsoore in ay soo dhowaatay xilligii fiisihiisa uu dhacayay. Bishii 3 maalmood oo keliya ayaa ka dhineed fiisihiisa xilliguu dhacayay. Markaa buu Asad Xaajiyo ugu tegey keligiis weliba isagoo ah, waxa uuna u sheegay ballantii uu ka qaaday inuu meel ugu sheego oo YouTube-kii uu ka ballan qaaday inuu furo. Balse Asad Xaajiyow arrin uusan filaynin ayuu kala kulma mudane garsoore. Waxa uu ku sameeyey si cadna u dhahay, YouTube kuu furi maayo. Haddaba Sayga YouTube uu furan karo oo Gmail keliya inaad samaysatid oo keliya kaa xigto, balse Malaysia inuu imaado, qarash soo galo si YouTube loogu kala kiciyo, ciddii fikraddaas keentay waxay ahayd Asad Xaaji. Haddaba mudane garsoore, maadaama Sayga Xaaji lagu sameeyey in laga dhumiyey qarashkiisii, wakhtigiisii oo ah waxa ugu muhiimsan qofka bini aadamka in nolosha uu ku haysto, waddankiisiina laga soo wado waddan uusan u dhalin la keeno, sidoo kalena uu fiisihii ka dhaco, uu haatan sharci daro ku jooga Malaysia, hadday boolisku qabtaanna uu xabsi la kulmayo, intaasoo dhan waxaa ku sameeyeen Asad Xaaji iyo tiimkiisa. Asad Xaajiyow iyo dhallinyarada la joogto waxaa la sheegay markii ay ogaadeen ninkan in wiil kale oo ku qabiil ah oo hore iskugu dhaceen, markay ogaadeen inuu isku qabiil yihiin Sayga, in markaasi uu cunsuriyey.
Asad, maxkamadda qabiil iyo waxaas ha ka sheegin, nidaamka maxkamadda ilaali.
Mudane garsoor, waa mahadsan tahay, laakiin ereygaasi waa ereygii uu meediyaha kusoo gudbiyey in la cunsuriyeeyey. Maxkamadduna waxaan filaya inay la fahantay. Hadafkeyga keliya wuxuu ahaa inaan u caddeeyo waxyaabaha cunsurnimada keenay. Haddaba mudane garsoore, waxaan halkan caddeemo ku haynaa koolashii iyo weliba codadkii dhex maray Asad Xaajiyow iyo weliba Sayga Xaaji uu ku dhahay Muqdisho ka soo tag, Malaysia ima, YouTube ayaa lagu furayaa. Muqdisho ayuu ka waday, Malaysia ayuu geeyey, haddana waa uu ku booday oo YouTube-kii umausan furin. Haddaba mudane garsoore, waxaan filayaa maxkamaddu inay ku qaadi doonto Asad Xaajiyow qodobada youtuberska u yaalla ee farqadiisa ba 267. Sidoo kalena waa inay fiiro gaar u yeelataa farqadiisa o 168. Waxaan filayaa maxkamadda inay cadaalad siin doonto Sayga Xaaji. Maxkamadduna waa ay mahadsan tahay.
Markaana waxaan u yeeraynaa abukaataha u doodaya Asad Xaajiyow, Abukaata Seenaa. Abukaata Seenaa, maxkamadda kusoo dhawow.
Waa dhowahay, wayna mahadsan tahay maxkamadda. Waxaan rajeynaa inaa hore usii gali karo.
Haddaba adigoo waqtigaad ka faa'iidaysanaya oo waqtiga noo ilaalinaya, doodaada ku soco.
Sayga siduu sheegay ama abukaatihii hadda sayga u doodaya, wuxuu dhahay sayga waa la wacay, waxaa la dhahay noo imaaw, meeshaana YouTube kuu sameynaynaa ama fiidiyoyaa nala duubee, noo imaaw, waqtigaa la geliyey, lacag ayaa laga khasaariyuu dhahay. Sidaa wada ognahay, cid wacatay ama cid ii imaaw dhahday ma lahan. Asigaa wuxuu u baxay inuu dalxiis ahaan xagga u aado. Si annaga caddeemo waxaan haynaa in uu 1xBet intuu dheelay lacag uu ka faa'iiday, uu dhahay waa kusoo dalxiisaa muddo hal bil ah. Haddana ay leeyihiin uu meel lasoo istaagay waxa ay wacay Asad Xaajiyow. Midda koowaad horta Asad Xaajiyow wax uu wacay ama wax uu dhahay kaala ii imaw ma jirto. Midda labaad, wuxuu dhahay Asad Xaajiyow waxaa dhahay YouTube ii fur. Sidaa wada ognahay, cid cid YouTube u furto ma lahan. YouTube-ka qof walba asaa furto. Maanta sayga wuxuu ahaa wiil reer Muqdisho ah, wuxuu ku dhex jiray dhalinyarada reer Muqdisho youtuberada ah, dhammaantoodana fiidiyoyaa la duubi jiray. Hadduu u baahan yahay inuu YouTube samaysto, asxaabtiis asagoo ku dhex jiro YouTube samaysan kare. Cid YouTube inay u sameyso ama uu diyaarad inta loo raacay YouTube lasoo sameysanayo horta ma dhicin. Wuxuu asi keena waa wax lala yaaban yahay. Midda labaad, sayga hadduu rabay inuu YouTube samaysto, Muqdisho jooga wuu samaysan karay. Qodobka ugu daran uu sayga ku hadla waxay ahayd, wuxuu dhahay Asad Xaajiyo wuxuu igu faquuqay qabiil. Horta waxaas uu sheegay waa mid beenta ugu weyneed waay, sababtoo Asad Xaajiyo wax qabiil la dhaho meeshaas kama jiraan. Sidaa wada ognahay, Team 27 waa dad Soomaaliyeed oo iskugu imaada meesha, dhalinyaro ah. Asad Xaajiyona dhammaantood uu wada caawiyey oo waqti siiyey oo YouTube u wada furay. Sidaa wada ognahay, Asad Xaajiyo qof walbo Malaysia tago waxaa waa qofka keliya oo caawiyo, waa qof qalbi wanaagsan. Soomaalida meeshaas joogta, qofka dhah YouTube aa rabaa iyo qofka dhah aalada social media inaa kusoo biraa rabaa, waa ninka keliya oo caawiyo. Maanta anaga inuu naga gado Asad Xaajiyo waa i xumeeyey ama qabiil igu faquuqo, horta wax soconaya maahan. Saayga qaladka ugu weyn uu galo waxay tahay inuu qof bini aadan uu been ka abuurto, uu dhaho asaaq intuu ii wacay uu haddana qabiil darteeda igu faquuqay. Saayga sida meeshaan ku cad, waxaa caddeyn aan haynaa anaga inuu asiga uu dad meesha joogo oo Team 27 qayb ka mida uu la soo wadaagay, uu dhahay waxaa rabaa inaa idinku imaado dalxiis dhankaas iyo Malaysia, oo la dhahay haddaad dalxiis noogu imaanaysid soo dhawow, wax weyn dhib wax dhiba ma lahan, soo dhawow. Saas ee tahay haddana asiga oo dacwo qabo uu wuxuu kusoo darsadaba liicaataa hore wuxuu ii dhahay Malaysia haddaad tagtid wax weji iyo wax faa'iidaa ka helaysid ma lahan. Saayga hadalkiisa haddaa fiirinay, waxay u egtahay inuu rabo inuu isku diro youtuberada Soomaalida, sababtoo liicaata naftirkiisa hadduu asi inuu wax u qabto rabo, Muqdisho markuu joogo uu dhihi kara YouTube waa kuu sameynaa, soo maahan? Laakiin xagga markuu tegaayo wuxuu igu dhahay Malaysia cidna kaagama horeyso. Waa horta qalad iyo been weyn uu galay saayga. Waxaa leenahay qalad aad iyo aad u weyn uu galay. Asad Xaajiyona wuu ka been abuurtay, Team 27na wuxuu ka galay qalad aad iyo aad u weyn. Wax aanan meesha ka jirin, qabiil iyo cunsuriyad aanan meesha aalinna wuu ka hadlay.
Okay, abukaata Sena, marka cadeymahaas ah inaan asaga la wicin ma haysaa?
Cadeymaha in asaga aa la wicin oo Team 27 qayb ka mid a asiga uu la soo hadlay, uu ku dhahayay weliba dalxiisa usoo socdaa nimanyo lacaga 1xBet ka helay, cadeynteeda waa lahaayaa. Mana jirto cid dhahday ima YouTube waa kuu sameynaynaaye. Sidaa wada ognahana ma jirto cid inta diyaarad raacda waddan kala tagto YouTube samaysato. Maanta sayga ma ahan qof aan social media laga aqoonin maaha, waa nin la wada yaqaano caana, maanta magac wuu leeyahay. Teeda kalena youtuberada Soomaalida uu ku dhex jiray.
Muqdishona dad badanaa youtuberaha oo joogaan. Haddii runta la sheegaayo, youtuberada Muqdisho joogan intay baxeen, Asad Xaajiyo ayaga uma sameynin. Asad Xaajiyo ma aha nin youtuberada dhan wax u sameeyo. Youtuberka Soomaaliya ugu weyn waa maanta, looma diidan inuu yahay, laakiin Soomaaliya kala bar dadka jooga asa YouTube uma sameynin. YouTube-ka lagu sheegaa waxa aad samaysan kartid. Saaga TikTok asaa samaystay, wuu samaysan kara YouTube inuu samaysto, wax weyn ma ahayn. Laakiin inuu dhaho ee Asada u tagayo YouTube iisoo sameynayo waa wax been uu ka been abuurtay, uu ku dulmiyey. Qodobka ugu xun uu ku dulmiyeyna waxay ahayd inuu dhahay meeshaas qabiila ka jiro. Sidaa wada ognahana, Team 27 qabiilna ma ku jiro, xumaanna ma ka jirto. Asad Xaajiyow ninkaas wuu dulmiyey. Maxkamadda sharafta le waxaa ka codsanaya xeer ciqaabeedka youtuberada Soomaaliyeed qaybtiisa 112 inay ku ciqaabto ninkaas.
Waa mahadsantahay, Abukaata Seena.
Adigaa mudan.
Markaana maxkamaddu waxay u yeeraysaa dhibane Sayga Xaaji. Sayga Xaaji, maxkamadda hor imaad. Okay, Sayga Xaaji, soo dhowow.
Waa dhowahay.
Muxuu yahay dembiga oo kaa galay Asad Xaajiyow?
Asad waa nin walaalkaya, laakiin carab iyo ilkaa iskugu dhow waa isgaaraan. Marka saaxiibkay kolley waxuu iga ballan qaaday, ballanna weligaa la iskagu bixi jiray, laakiin ballan aan ka filin inuu iga baxa.
Maxay tahay ballanta uu kaaga baxay Asad Xaajiyow?
Kolley adigu waxaan ku heshiinay inuu YouTube ii furo, meeshaasuu joogan igu soo dhaweeyo, balse ma dhicin.
YouTube adoo Muqdisho jooga soo maada furi karin?
Haa, waa sax, laakiin halkaasaan ka doorbiday inaan ka soo galo aaladaas.
Midda xigta, sidaa waad ognahay, Malaysia ma ahan hadda Muqdishoa ka baxa, Hargeysa tagay, waa meel fog. Marka lacagta lagu aadayo aad qarashkeeda u badan yahay. Marka manoo sheegi kartaa dhaqaalaha inta ka baxda Malaysia ku aade halka ay kaa soo gashay?
Kolley su-aashaas muhiim waaye in la weydiiyo. Dadka qaarna waxay leeyihiin sida suuqa xanta ku jirtay, ninkaas lacag meel kaloo keenay. Haddana maxkamaddu sharaf bay leedahay inay su-aashaas weydiiso. Lacagtaas lacag aan shaqaysta waayo oo jeebkayga ama dhididkayga ku keensaday, ma ahan waxa suuqa isla wareegayo la sheegayo. Waxaas ciyaal comment a bilaabay, wax comment dhahana in aniga macnaha su-aal ahaan lii weydiiyo.
Malaysia hadda lacag 1xBet maa ku aada mise lacag adiga dhiidkaaga aa ku shaqaysato? Waa midda inoo sheeg.
Lacag 1xBet maaha lacagta Malaysia ku aaday, waa lacag iga soo gashay dhankii social media iyo xayeysiimo, waa lacag aan shaqaystaan dhihi karaa lacagtaas.
Okay, Sayga Xaaji, su-aasha ugu dambeysa: maxaa ka jira adigu inaa Malaysia u aaday dalxiis iyo baashaal iyo Team 27 oo aad taageertid, laakiin aan lagu casuumin adiga oo lagu YouTube lagu furaa? Su-aasha maxaa ka jira?
Kolley casuumaad cid ii fidisay mar oo jeebkii aan ku aaday, laakiin dadkaas soo dhaweyni lahaayeen. Tan kale waxay ahayd inaan riyada rumeeyo oon mar on YouTube aan kasoo muuqdo, Asad Xaajiyona martaas oo YouTube igu furo.
Marka adigaa go'aansaday ina aadid?
Ha, anigaa go'aansaday.
Okay, waa mahadsan.
Iyo xiriirka inaan la hadlo.
Ugu dambeyn waxaan halkan ugu yeereynaa eedeysane Asad Xaajiyo. Asad Xaaji, waxaa rabaa inaa ku su-aala Sayga Xaaji intuusan Muqdisho ka bixin makuu la soo hadlay uusan wax imaan Malaysia?
Ani ilama soo xiriirin, laakiin qaar kamida tiimka ayuu u sheegay inuu Malaysia imaan doono oo booqasho iyo dalxiis ku imaan doono. Tiimka qaar kamida tiimkana way ila soo wadaageen inuu ninkaas imaanayo. Annagana reer Malaysia haddaan nahay, dabeecad waxaa u leenahay qof alla qofka noo yimaado inaan soo dhaweyno. Saagana dadkii yimaado kamid ahay aan soo dhaweynay. Maalmahaas agtooda waxaa yimaaday Mona Star iyo Taliye Kaashi, ayakana si wanaagsan usoo dhaweynay, asna dadkaasoo lamid ahaa Sayga.
Okay, Asad Xaajiyow, Sayga Xaaji ma u ballan qaaday inaa YouTube u furaysid intuusan Malaysia imaanin?
No, maba isla xiriirin. YouTube-na qof qof uma furo, qofka asagaa furto. Mataqaanaa tiimkeeyana qaar kamid ah YouTube lahayn, sida Anas Macalimow iyo dad kale oo tiimkey kamid ah. Qaar badan oo tiimkey kamid ah xitaa oo team 27 kamid ah ma laha YouTube. YouTube-kana qof walba markuu asii hamiyo oo furtaa, qof qof YouTube u furo lama arko. Saaga koley tiim oo Muqdisho la joogay kala kacsan oo shidan YouTube ley ah. Saaga Muqdisho isagoo jooga oo furo karay, asagoo waddanka la jooga oo furo karaa, asagoo Malaysia jooga oo furo karaa. Qof qof YouTube u furta lama arko, qof walba Gmailkiisa oo YouTube ku furta.
Asad Xaaji sida oo Sayga sheegay wuxuu dhahay Asad Xaaji aniga wuxuu waa i cunsuriyey. Marka hadallada noocaas oo kale maxaa ka jira?
Neo ma cunsuriyeen walaalkay Sayga wuxuu kamid yahay dhalinyaro ila joogto kale. Dhalinyarada 227 mid mid ku qabiila lama arko. Qof walba iyo qabiilkiisa iyo ciddiisa lama fiiriyo, qof walba shakhsiyadiisa la fiiriyaa. Saygana wuxuu kamid ahaa dhalinyaradii markaas ii timaaday, YouTube-kiyana kasoo muuqday, dhowr jeer kasoo muuqday. Haddaan cunsuriyeyna gurigayana kuma casumay, YouTube-kiyana kuma casuminay.
Okay, waa mahadsan tahay Asad Xaaji, waana iska tegi kartaa.
Thanks, waa mahadsantihi maxkamadda qaaliga.
Kadib markii maxkamadda la horkeenay caddaymo, waxaa maxkamadda u caddaatay in dhibane Sayga uu ku been abuurtay eedeysane Asad Xaajiyow. Haddaba maxkamaddu waxay Sayga Xaaji ku xukumaysaa 10 xaboo bush am ah. Sidoo kale waxaa laga qaadayaa lacag dhan 5 milyan oo shil Soomaali ah oo ah magdhow magacdil, taasoo uu ka galay Asad Xaajiyow. Haddaba Sayga bush amka waa inaa bilowdaa. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, soco waryaa, soco. 8, ku soco waryaa, soco, soco. Soco, soco waryaa, soco. 9, soco, soco, isma gaarin. 10. Waa mahadsantahay. Haddaba maxkamaddu waa noo xidhan tahay.